Kusoo dhowaada mar kale iyo faaqidaada toddobaadka.
Studentmössan är beställd sedan länge, men om det blir något studentfirande för 18-åriga Klara Koch är osäkert.
Qalinjibinta ardayda oo ah mid ay u dabaaldegaan ardayda dhammeeya dugsiyada sare ee waddankan Sweden ayaa sanadkan noqon doonto qaab ka duwan qaabkii ay u dabaaldegi jireen.
Qalinjibinta ardaydu ay qalinjibinayaan waa mid aad u muhiim u ah, isla markaasina ay noloshoodu in badan ay sugayeen. Taas oo caddeynayso inay markaasi u dabaaldegaan qalinjibinta, waana sax, waana mid ay markaasi u leeyihiin xaq, laakiin waa inaan sameynaa qaab ka duwan qaabihii hore ee aan u sameyn jirnay, iyadoo aan yareynayno dadka isku imaanshaha, taasoo la xiriirto in la yareeyo faafidda cudurka oo weli jira awgeed.
Gymnasieexamen kan vara möjliga, men, och jag vill säga det, bara om de anordnas på ett sådant sätt att risken för smittspridning minimeras.
Just studenten tycker jag inte man ska bara säga att man inte får göra det. Jag tycker man ska kunna göra det. Så här, de har inte stängt barerna, de har inte stängt restauranger. Varför ska de stänga studenten? Det händer bara en gång i livet liksom.
Jag tycker det är skittråkigt, men det är så det är nu. Vi får bara göra det bästa av det vi kan liksom. Och det är så här det kommer bli tyvärr. Det är skittråkigt.
Saameynta ugu weyn ee cudurkan nagu yeeshay ardayda inteena badan waxa weeyaan in siday u muuqato xafladda qalinjabinta ee la qaban jiray sanad walba ayna suurtagal noqon doonin, taasoo ahayd dhalinyar badan dhiirigelinta ay iskuulka u tagaan inay maalin uun koofiyadda tuuraan.
Jag är jätteledsen över det här, för att jag har väntat i, vad blir det, först 10 år, sen 3 år till. Ja, alltså jag gick från nollan till nian och sen så ettan till trean i gymnasiet och sen så plötsligt ska vi inte ha en riktig student. Det känns lite synd, helt ärligt.
Studentfirande ama qalinjibinta ardayda ayaa sanadkan meelaha qaar la joojiyay, meelaha qaarna loo sameyn doonaa qaab ka duwan qaabkii hore. Haddaba qalinjibinta si aan wax ugu ogaano, goorme ayay bilaabatay inay ardaydu u dabaaldegaan? In loo dabaaldego qalinjibinta ardaydu waxa ay bilaabatay sanadka marka uu ahaa 1968-dii, iyadoo mar walbana xoogga la saarin jiray in xaflado iyo farxadda ardayda markaasi dhameeya dugsiyada sare ay markaasi la qabanqaabiyo. Waxaa dhici karto in mararka qaar ardayga markaasi dhameeyey uusan maadooyinkiisa iskuulka markaasi ugu baxay aynan ahayn kuwo markaasi dhammaystiran ama aanan uu ku wada baasin. Haddana waxaa inta badan xoogga la saari jiray in farxadda qalinjibintu ay ardaydu wada qaataan iyo waalidiinta. Haddaba sanadkan meelaha qaar gebi ahaan waa la joojiyey xafladaha, meelaha qaarna dib ayaa loo dhigay qabashada xafladda qalinjibinta. Sidoo kale meelaha qaar waxaa loo qaban doonaa qaab ka duwan qaabkii loo qaban jiray sannadihii hore. Magaalada Eskilstuna oo ah magaalada aan ku noolahay, sanadkan waa loo dabaaldegi doonaa, laakiin waxa ay noqon doontaa qaab ka duwan qaabkii hore. Waagii hore waxaa loo dabaaldegi jiray hal maalin, laakiin hadda waxaa loo dabaaldegi doonaa 2 maalin oo ay ku aadan tahay taariikhda 12-ka iyo 13-ka bisha soo socoto ee Juun, iyadoo 2 maalin laga dhigay dabaaldega, iyadoo ardaydu soo bixi doonto wakhtiyo kala duwan si loo yareeyo faafidda cudurka oo weli jira. Waxaa inta badan la sheegaa in sanad walba uu markaasi qarashaadka ku baxo ardayda qalinjibinaya uu yahay mid gaarayo 13 ilaa 14 kun oo koron Swedish krona, qarashaadkaas oo markaasi ka imaada ardayga, haddii ay naqon lahayd koofidda iyo dhammaan waxyaabaha kale ee daruuriga markaasi ardayga iyo ardayada ay u baahan tahay, iyadoo lacagtaasina ay noqonayso mid wadartu marka laisku geeyo 14,000 ilaa iyo 13,000 oo koron lacag u dhexeyso. Koofidda oo loo yaqaano studentmössa ayaa ah mid markaasi qiimaheeda keliya uu ku fadhiyo 1500 oo markaasi karoon oo u dhiganto lacag ilaa iyo $180 ee wadankani Sweden. Sidoo kale waxa ay caan ku tahay dalkani Sweden studentskylt oo loo yaqaano boorka markaasi ardayga qalinjibinayo oo lagu soo dhejiyay inta badan ardayga waaga uu yaraa sawir markaasi laga qaaday si loo muujiyo dadaalka iyo safarka dheer oo markaasi soo galay ardayga. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Haddii aad ka mid tahay ardayda qalinjibin doono sanadkan, fadlan qaybta commentiga noogu soo reeb sida ay markaasi uu yahay dareenkaaga iyo qaabka aad u dabaaldegi doonto.
Sug, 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 sug! Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalka si aad noola socoto. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, waad ku mahadsan tahay.